Iila dhigante dhib lahaan baan ku dhalay xaaway oo dhashaydaad iila dhigantay.
Ma fahanti? Heesahaas waxaa la dhahaa heesaha meaningfulka ah. Qofka waxay u sameeyaan micne. Markuu xataa qofka maaragtay yar murugoodoo kale, heestaas hadduu dhegeysto, murugadii wixii dhow ka tegayaan. Waxaa jira marka waxyaabo qofka bini aadanka weheliya oo hadduu kuu hibeeyo, sida giftigiisa maaragtay, waxyaabaha qofka maaragtay ruuxaantiisa oo kale hadduu kuu hibeeyo, dhaho heestan waxaan u hibeeyey walaashay Salma, waxaanan u rajeynayaa heestan inay u qaraxdo, wax qabanaya. Soomaad arka heesaha qaar inay bul dhahaan, adduunka oo dhan qabsadaan, sidii dumaashi daweeyay soo dhawow oo kale? Sida ina adeertay kaabay ha kufin weligaa saare, gabar kaaboo laha loo qaado.
How'd you find this place?
Omar waa ku salaamaya. Salma adigana ku salaamaya.
Hablaha kulligooda dhammaan midii u koraysay. Bilicda koonkiyo arliga iyo arliga quruxda kaifkay karahamada leedaho waxaa tahay kaalin qaad inadeertay kaba hakufin weligaa sarre hamudan hawliya kaade noloshu way kuubantay kafeeyay faraxsano inadeertay kaba hakufin weligaa sarre hamudan hawliya kaade noloshu way kuubantay kafeeyay faraxsano.
Ma fahanta hadda?
Heestan TikTokgayga haddii la fiiriyo ayada la ka buuxdo.
Haadee hees marka qofka markaa u qaadaysid waa inay heesta dadka Soomaaliyeed xataa ay soo jiidataa. Magaca muhiim ma aha.
Sax waa.
Magaca meeshaa rabtaa ka gelin kartaa, gadaal baa gelin kartaa, horaa gelin kartaa, laakiin qofka heesta u qaaday, hadda aniga gabar waxaa jirta aan jeclaan jiro, Saare la dhaho, heesta u qaaday ma maqasho?
Haa, waa maqlay.
Qoftaan duco waalid bay qabtaa, duco waalid bay ma fahanti? Laakiin hal cilad baa jirta.
Haye.
Ani haddaa heestaas kuu qaado i jeclaatid, ka war?
Seen ku jeclaa?
La dhig, la dhig, la dhig, la dhig, la dhig, la dhig.
Kuma jeclaanaya, ka baqin. Aniga dheedheel qof kuma jeclaayo.
Ma dhegaysatay heesta aasheed u qaaday?
Haa, waa arkay.
Markay ciida ciida tagto yartaan cidi ma gaarto, ciiddii xumbaysiyo cirifyada Qandala cadradii bari weeyo beeldaaja curadiisiyo yartuwa adeer caliga dega caramo, ma maqash?
Waa maqlay heesaha aad qaad aan maqlay maba jiraani.
Dee macnaha waxaan ka wadaa meaningful markaa qofka kal iyo laab ugu samayso. Heesaha waxaan ka hadlayaa qof loo sameeyo.
Markaa qofka u hagar baxdo.
Haa, kuwaasoo kale aan kuu samaynayaa. Lacagta heestaas kharashka ku baxayana haddaan rabo aan soo baryo, anaa keenaya, dhabarka un ridanaya. Ma taqaanaa halkees inta ku baxda, ma taqaanaa?
Ah, heesaha horta qaali waaye.
Kharashka samayntooda $3,000 meelahaas, $2,000 heesta khatarta ah $2,000 baa ku baxda.
Wallahi meeqa?
3,000 iyo 2,000 iyo bar baa ku baxa.
Wallahi dheh.
Haa.
Hadda kuwa oo fanaaniinta Xamar joogaan qaadaan waxay qaataan adiga 500, 400, 600.
Saas kama hadlayo, fiiri, saas kama hadlaya. Annaga Xamar ma joogno moogta. Ayaga qofkii muusishinka gurigiisa qofkii muusiga gurigiisa u lugeyn karaan moogta. Annaga lacagtii muusiga markaan bixino, tii abwaanka bixino, tii vocal recordingka codka bixino, waxaasoo dhan markaa bixino, laisku dardaro, dee lacagtii adduunkii noqonaysaa.
Studio markaad tagto saacaddii waa $50 oo heesta duubayso codka. Marka adigu calaa kulli xaal heestaas 2 bilood gudahood bay kusoo baxaysaa.
Insha Allah. Ah, madaxa, madaxa, madaxa.
Waraahe, nin wax bartay abay waa kusii salaamaya qurux badan yaa.
Abwaan, horta waa ku salaamayaa, Salmana waa salaamayaa.
Salma.
Haye Amaar, haye. Nin wax
Waa kusii salaamayaa, sharaf badanaya.
Baay, waa ku salaamayaa. Waraa Omar fanaan, ii waran saaxiib, see tahay?
Ha, gabadha game bay rabtay inay iska ciyaarto moogta aadna dee.
Ma la qabsato dee, caadi waa la qabsan karaaye.
Ah, sidii malakamoodkii baa dul istaagta aad.
Mar niyo aniga iga daa. Waraa niyo kaalay oo afarti weli maxaa dhacay? Malinkii maada buuxinay, waxaa isdhahay adigu caawa malinka waa xirayahay, malinkii weli maada xirinay wallahi.
Ciyaar waa geli dambe. Waxaan haystaa dhowr iyo toban cisho.
Okay, dhowr iyo toban cisho ma waxaa lagula ballamay Agos?
Ha, 1-da Agos. Maalmaha ugu dambeeya aad u kululaanaysaa sheekadu. Hadda waxaa i follow garaysay 5000 baa i follow garaysay maanta.
Shan maanta keliya?
Ah.
5000 waraa way badan tahay.
Ah.
Oo dee ka hor bay buuxin karaan be. Marka haddii la buuxiyo habeenkaas waxa weeye waxaaga duuduuba u qaadanaysaa Dheer.
Ah, $7,000.
$7,000.
Haa, hotel ba intaan kiraysto oo aan waaska biyaa kiraysto baan swimming pool baan ku dhex cuntaynayaa. Maxaa waxbaa laga cunaa soo ma?
De absolutely, waxa waan laga dhiman karaa, waxbaa ka cunaysaa marka oo qorshaha waaba sii dejisay miyaa?
Waa sii dejiyey, macaa hotelka waa waca.
Oo waa la sii hadashay?
Haa, hotel swimming pool leh, quraacda swimming poolka lagugu dhex keenayo, qadada lagugu dhex keenayo, masaajkii leh, naa kuu masaaj.
Marka ma one week baa mise waa hal mar, hal maalin?
Hotelka $7,000 de intay kaa dhamaanaysa yaa og.
Ma $7,000 inta dhammaanayso waa 15 beri meelahaase.
15 cisho oo dee sidii waaweynka ah weeye.
Oo mar dambe aadan dalxiisan oo wadaad baa noqonaysaa miya, Omar? Wadaad baa noqonaysaa miya? Wallahi billahi.
Hadda toddobadaas, haddaa $7,000 haddaan caawa iyo habeen dambe adigu haddaan 14 cisho haddaan Uberka saarnaado aana ka digin, waa shaqayn karaa. Toddobadu lacagta muhiim maaha, lacagta muhiimka maaha.
Lacagtu muhiimka waa sax.
Muhiimku waa inaan gaaraa milyanka.
Waa inaa gaartaa milyan.
Nimankii hadda social media igula jiray oo dhalinyarada asxaabtaan ahayn, kulli verification baa la wada siiyey.
Oo adigu maxaa u qaadan weyda calaamaddu? Way fududahay be.
Ma fududa.
Wallahi way fududahay oo sababta
Dowladdaa soo siisay nimankan.
Maya, dowladdu ma sin, Omaro. Hadda ma kuu sheega adoo meeshaada saaran?
Dowladdaa siisay.
Hadda ma kuu sheega adoo meeshaada saaran oo TikTokgaaga gal kow dheh, qaybta settingiga tag, verificationka meesha ku qoran.